Xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya ee kiiloomitir 7 oo ka muuqda burbur xoogan si dib u dhis loogu sameeyo taliska ayaa maanta waxaa kormeer ku tagay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay garba socdeen taliya xigeenka labaad Jenaraal Cilmi Waasigo Colow iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta. Taliyaha ayaa kormeeray guud ahaan taliska iyo xafiisyada oo burbur xoogan uu ka muuqday. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo dhagax dhigay dhismaha lagu sameynayo taliska ayaa sheegay in dhowaan taliska lagu bilaabi doono dhismo cusub, waxayna qayb ka tahay barnaamijka isxilqaan oo ay ka qayb qaadanayaan askarta ciidanka asluubta.
Maalintii ra'yigaan aan soo qaadaynay, dad yaraan ku soo qaadnay, war inaan lacag yar iska goyno oo gurigaan ku dhisanno, ku dayactirano, oo qarax galay, oo gurigu qarax galay. Waxbaan ka qabanay markaan joognay gurigaas korkiisa, waan samaynay, waxbaan hagaajinay, laamigii baan saarnay, waa hagaajinay. Waatuu qarax galay oo xaaladdu isyar bedeshay. Wax kasta oo aad ku dhaqaaqdo oo wanaaga waa kuu suuroobaya, wax kastoo xumaan ah ma wada suuroobayso. Maanta waxaan caddaynayaa, horan aanu caddeeyey, ciidanka asluubta ciidamada dalka ka jira inay ayaga ugu fiican yihiin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidamo jooga Dhuusamareeb, maantana taliyahoodana Xaradheeru ku sugaya, tiradoodana waa 30 qof. Lacagtii ugu horraysay oo lacagtaana oo la soo diro fadhi soo diray noqdeen. Aadaan ugu mahadcelinaya. Waxay yeelayeen sarkaalka jooga waaye. Haddaan howlaha naga qabsanno, guryaha naga dhisanno, dayactiranno, waxa naga hadlaysan aan isku talagalno oo baahidannada aan daboolno, waxaan noqonaynaa kuwa ciidamada ugu fiican baan noqonaynaa. Kooxaha fanka oo dalka ka jira kooxdanadaa ugu fiican. Magacaas waxaa keenay Onkod iyo Baanto. Ciidanka kalena inay fiicnadu keenaan aan ku xisaabtamayna haddii Ilaahay yidhaah.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta barbaarinta carruurta oo ay ku jiraan boqolaal carruur ah oo talisku uu gacanta ku hayo waxbaridooda iyo xanaaneyntooda, kuwaas oo laga soo ururiyey waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, waxaana uu ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan aqoonta la barayo. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.